Aada u tiro badan waxaa ku wareejiyey ninka la yihahdo Cabdifatax Alsisi. Xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed hadda xaaladdu way ku xun tahay, kalsoonida faraha badan oo muujinayana waa mid eber ah. Sababta waxay tahay Eritrea hubka ay haysato, diyaargarowga ciidankeeda, markii aa fiiriso ardayda iskuulaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo dariiska loo labisay, hooyooyinka canjeerada dubaya oo markaas ku labisan, waxaa la yidhahdaa isheeg dareeska, waxaa arki kartaa in waddanka dagaal oo galay. Seerida haddoo yeerto oo hal mar la yidhahdo firimbiga colaada ayaa yeeray, kulli waa la yaacaya. Waxaa la arkaya iyagoo baabuur badan markaasi saaran Eritriyaanka oo ku socda jiidaha hore, gaar ahaan xuduudka ay la wadaagan dalka Etoobiya. Marka Eritrea way go-aansatay inay difaacato dhulkeeda, inay bad iyo beriba ka difaacdo dowladda Etoobiya. Go-aanay ku gaartay, saacad kastana dagaalku wuu qarxi karaa. Saan isleeyahan Abiy Axmed maamulkiisa iyo go-aankay ka gaaraan baarlamaanka ayaa maanta ka warsugi doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Meeshan dhowr su-aalood baa ku jira. Mid waa mid Tigray haddii maanta wax laga qaban waayo oo la weerari waayo oo loo sii seeta dheereeyo, dee waa niman diyaar garow ku jiray. Hadda muddadii xabad joojinta ciidan bay dhisayeen, oo waa ninkii Getachew Reda waa kii yidhi 7 bilood gudahood 8 bilyan oo bir lacag dhan ayaa ku baxday buu yidhi ciidanka Tigray, qaabka loo qalabeeyey iyo hubka ay heleen iyo tababarada dhalinyarada ciidanka ku biiro aad u tira batay. Oo Abiy Axmed dee haddii maanta uu weerarkaa qaadi waayo, waxay ka dhigan tahay Abiy oo weerarkii qaadi waayey in laga adkaaday, oo dee nimankan waa nimankii yidhi lama soo faragelin karo, siyaasaddanada lama soo geli karo, ciidanna looma soo diri karo, gudahanaga lama maamuli karo, ciddaan rabna ayaa naloo soo magacaabi, waa dowlad gaar u dhisan. Tigraygu labada qorshe ay rabaan ee xogta rasmigan hele waxaa waaye laba midun bay rabaan. Mid waa mid inay dalka ayagu qabsadaan. Hadday qabsan waayeen, inay dowlad madax bannaan noqon oo maamulkooda una noqonin maamul sida maamulka deeganka Soomaalida oo kale, maamul dee loo soo yeedhiyo una noqonin oo danaha dowladda fuliya, uu maamul noqdo danihiisa iyo rabitaankiisa ka shaqeeya inuu noqday rabo, oo dad oo ciidankoodana tababarta. Tusaale ahaan ciidamada dowlad deegaanada dalka Etoobiya, Liyu Booliska magaca waa la tirtiray, ciidan waxaa laga dhigay booliska gaarkaa la yidhi. Ciidanka hataa booliska gaar raban, ciidanka booliska dowlad deegaanka loo bixiyey. Hubkii badnaa waa laga dhigay, uniform caadi waxay iska qabaan ciidanka booliska, xerye iska joogaan halkaasa kolba qabaal qaada loogu daadiya. Waa ciidamo maalinka loo baahdana dagaal loo qaado, maalinkii kaletana iska qayala. Laakiin Tigraygu waxay leeyihiin maalmo ka hor bayba kumanaan ciidana tababar usoo xidheen, oo Tigraygu waxaa la dhihi karaa waa dowlad gaar ah. Tigraygu xogta way leeyihiin sidoo kale Eritrea inay ku biirayaan bay u badan tahay, oo haddii maanta Abiy waxbadda ku ridi waayo, Getachew wuxuu la wadaagay baa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxyaaba lagama maarmaan in dagaal la galo, oo ah nimankan inay diyaar garoobeen, inay cudud ciidan samaysanayaan, inay hub badan soo iibsadeen, inay dowlado badan oo Eritrea ay qalabeeyeen, inay Tigraygu ay heshiisyo dowladda Etoobiyan aan ogeyn Getachew Reda, xataa madaxweynaha uun ogeyn oo ay la soo galeen Eritrea. Marka ra-iisul wasaaruhu laba waa mid: inuu nin fashilmay noqdo oo dhaho Tigray waa niman naga madax bannaan, way naga adkaadeen, ma geli karno, oo baarlamaanka uu ku hor calaacalo, uu dhaho Tigray haddaan gallo waan fashilmaynaa, sababtoo Tigray waxaan iska celin weynay innaga oo taageero caalami haysana, innaga oo markay dagaalka xaggeena usoo ridaan iyo Addis Ababa ay Eritriyaanku ay dhabar ka garaacayeen, oo duqeymo iyo ciidanka Eritrea toddoba jiha ciidanka Eritrea taangiyadooda ka dagaalamayeen, ayagoo Eritrea la dagaalamayo oo toddoba iridooda Eritrea ku furan tahay, oo cirkiina annaga Eritrea aan ka garaacayno, yay haddana Addis Ababa 180 kilomitr soo jirsadeen, oo gobolka Canfartana la wareegeen, asaga intiisa dhan ay intiisa badan ay la wareegeen. Marka nimankii saas ahaa haddii maanta seeta loo sii dheereeyo, Getachew xogta u bixiy waxaa waaye dagaal haddii la geli waayo Tigray way ku daayeen waay Abiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka wuxuu u sheegi rabaa dagaalkan haddii la galo, horta ra-isul wasaaruhu inuu ka warwareegay uu isku dayayaa baa la yidhi dagaal in la galo, sababtoo wuxuu ka baqayaa in la dhaho Etoobiya gacantaada ku burburtay. Etoobiya ra-isul wasaaruhu horey gacantiisa ku burburiyey way dibna asna wuxuu sheegay haddii wuxuu yidhi ani xilkan aan ka tago dowladda iga dambeynaysa mala yidhi, sababtoo Oromana waa la hubeeyey, Oromo hubka dhanba dowladday qaadatay, gobolkooday u raratay. Waa kuwa hadda Oromadu laleeyahay shir qarsoodi Addis Ababa ka dhacay oo yeesheen baa la yidhi mucaaradka Oromiya iyo siyaasiyiinta xilka haya Oromada, oo xataa Abiy waxaa la yidhi uu khadka telefoon kaga jiray gobolka Oromiya shirkaas ka dhacay baa la yidhi. Waxay dhaheen baa la yidhi maalinkii xabadi dhacdo haddaan aragna caalsaara hore ama dagaalka wejiga koobaad inay dowladda Etoobiya lagaga itaal roonaaday, waa aabasiniintu Addis Ababa usoo jahaystay baa la yidhi. Ogow hadda hadday wejiga koobaad waxaa la yidhi dowladda ay ku fashilanto, wejiga koobaad waxaan ku dhawaaqaynaa Oromiya inay go'day, dowlad gaar ay noqonayso, xadkaan xidhanaynaa, 2 milyan oo maleeshiyadaan geynaynaa, dowlad gaaraan ku dhawaaqaynaa, Etoobiya waan ka go'aynaa baa la yidhi, halkaas kaga dhawaaqaynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi haddaad wejiga koobaad aragtaan in caalsaarina laga qaatay oo furintii hore lasoo jabsaday, ku dhawaaqa dowlad madax bannaan, meesha fawdaha noqotaba Etoobiya loo yimaadiyo Addis Ababa loo yimaada yan jirinba, meel kasta fawda ha noqoto. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu dagaalkaas ka baaqdo, inay Tigray go-een bay ka dhiganta oo loo geli waayo, haddii la galana wax walba fila waayo. Marka ma la dhihi karaa, Gooniow, dalka Etoobiya laba ra-iisul wasaaraha Etoobiya laba fashil buu ku dhex jira? Ma la dhihi karaa laba fashil oo ah dalkii oo midnimadiisa uuna ilaalin karin, Iyo dagaal haddii la qaado 50-50 oo lale ciidan dagaalama lama hayo oo khatarta ka weyne kalaa jirta. Marka ra-isul wasaare sooma haboono asagoo hadda inta baarlamaanka hor istaaga dhaha, niman yow, madaxweyne, ra-isul wasaare halkale hala keeno oo gud hala fadhiisiyo, guddi hala magacaabo dalka si loo xasiliyo. Anu maadaama noqday aabihii colaadda, maadaama noqday dagaal oogaha Etoobiya, maadaama Tigray aan is hor fadhiisano, nimankan baabiye yihiin, Axmaara sidoo kaleete, qolo kaloon u leexday, inagu bal soo taliya baarlamaanka dalka Etoobiya, xalkana ha loo helo, inuu dhaho sooma fudo asagoo xilka uu ka dego?
Horta Abiy Axmed hadduu xil ka degaya, mar hore ka degi lahaa. Ninkan waa nin xilka rabo oo aada uga ad adag, laakiin sida muuqato waxay la tahay laba daran mid door haysata ninkan. Waa run, hadduu Tigree weeraro waa dhibaato oo waxay ka dhigan tahay in Eritrea la weeraro, sababto Eritrea Tigree isku xiran yihiin. Hadduu Eritrea weeraro oo Tigree ka aamusana, Tigree way ku daysay. Marka labadaas wado waa laba wado, mid dooran waa laba daran mid dooro waay, midoo dooran kara ma jirto. Wuxuu keliya go-aankiisa uu noqon karaa inuu labadoo isku dhinac mariyo oo Tigree Eritrea dhinac ka maro, la dagaalamo, kartidiisa markaas uu isticmaalo, ama inuu maxaa la yidhaha Eritrea sasabto, Tigree u sasabto si Eritrea loo weeraro. Marka dhibaatada jirta waxay tahay Tigree ma yeeli doonaan in waxay rabaan loo yeelo kadibna ay wax ka weeraraan Eritrea? Ma yeelayaan? Waa maya. Jawaabtaas meesha ma taalo. Waa arrin ku adag, maxaa la yidhahdaa, Tigreega, sababta waxay hore u sheegeen: annaga maxay dhaheen, shaqa kuma lahan ciddaan la xiriirin, haddaan Eritrea la xiriirno, haddaan cid kale la xiriirno, Abiy Axmed shaqa kuma le dheheen. Marka Tigreega go-aano u yaallo oo degsanaa jirto, ilaa 50 oday oo Tigreega odayaasha ugu waaweyn oo ku sugan magaalada Maqala go-aano ka gaaro. Go-aanadaas horaa loo gaaro, meela u yaalaan. Go-aankaas marka lama dhaafi karo. Waxa waaye inay helaan madax banaani ama inay markaasi dagaalamaan. Labadaas wax ka dhexeeya ma lahan nimanka Tigreega qorshahooda. Haddii kale sida ayaga rabaan in loo yeelo oo ah in lagu naasnuujiyo ninka ayaga rabaan soo sheegtaan ee laga soo dhex baxo. Hadda ciidamada Etoobiya ee maxaa la yidhahda ku sugnaa gobolka Tigreega dhammaan waa laga soo saaray kulli, waxa la xiray iyo wax la ceersaday iyo kuwo la dilaa laga dhigay.
Dowladda federaalka.
Kulli dowladda federaalka oo jooga maxaa la gobolka Tigreega, intii aaminsanayd fikirka Getachew Reda waa la xaaqayba, qaar la ceeriyey iyo qaar la xiraa laga dhigay.
Habeenimada baa lala wada baxay.
Waa lala wada baxay. Marka dadka saas ah ma kula tahay in Abiy Axmed maamulkiisa iyo arrimihiisa ay danaynayaan? Ma danaynayaan. Hadda waxaa kaga dhow Eritrea, kaga dhow saaxiibtinimada xagga la yidhaha badda Casab idinkoo isticmaala oo ka dhigtay maxaa la yidhahda wax kala soo dega, canshuur yaraa laydinka qaadaa, meel walbaa loo furay. Niman irdo fiican oo maxaa waye mustaqbala loo furay. Ma waxay rabaan Abiy Axmed iyo gaajadiisa oon bad haysanin iyo dhibaatadiisa iyo xukunkan uu isku dhejinayo? Ma yeelayaan. Waagii karoonaha uu ku darsaday 2 sano dheeraad waa ogeed, kasii hor waxaa waaye waqtigiisa soo dhamaaday. Hadda waxaa weli hunguriya ku jiro inuu ku darsadoo rabaa. Xilka Etoobiya kama degaya Abiy Axmed, 13 sano, 15 sano rabaa inuu joogo. Marka laba dara mid doora haysato, ama Eritrea ama maxaa la yidhahdaa Tigray, midii oo ku duulan waa midii kale, waxba isma dhaanto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ciidanka TPLF ayaa guulo waaweyn ku taagan, waxayna sheegeen amniga deegaankooda inay xaqiijiyeen, gebi ahaana ayna jirin wax fadqalala ah ama dhibaato ka dhici karta gudahaasi hadduu duulaan yimaado ama xoogag taabacsan dowladda oo ka dagaalami kara gobolka Tigray. Ciidanka TDF ayaana hubka culus ee khatarta badan dhammaantii maaragtay xuduudaha geeyey kuna wajahan ee maaragtay dhanka iyo Etoobiya. Xaalad kasta ayaana halkaasi wejigu weji cusub uu ku iman karaa ama xaaladdu ay colaad isu bedeli karta. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ciidamadeeda heegan mar kala gelisay, gebi ahaana ciidanku heegan bay ku jiraan. Eritreyana dhegta ayaa u taagan oo wixii Addis Ababa kasoo yeedha ayay sugaysaa. Gebi ahaana madiqada xaalad khatar ayaa kusoo wajahan Etoobiya. Laba mid bay noqon: ama way isdhiibi, Etoobiya laga adkaada bay noqon, ama Etoobiya dagaalanto ayay noqon oo gebi ahaanba isxoraysa ee ka adkaata xoogaga kala qaybinta wada. Ee xaalkuna aad iyo aad ayuu adag yahay. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee haddaan tagno, deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xaaladiisu ma sahlana, waxaana saameyn weyn kule colaadan. Waxaana la leeyahay kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ku xaraysan xeryaha ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo loo daabuli doonaa gobolka Canfarta kana dagaalgeli doona halkaasi, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba guddi ka madax bannaan ee dhanka siyaasadda oo ah gaashaandhigga ay dowlad deegaanka Soomaalida ay xulashada ciidanka ay ka wadaan. Digniine ayaa laga soo saaray oo ay ka soo saareen dadka deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mucaaradku, aynana ay sheegeen in aan la aqbali karin gebi ahaanba inay dhalinyaro Soomaaliyeed maanta.